Iyo ummadda Somaliland ba waxaanu leenahay Ramadaan kariim. Bishaa barakeysan Ilaahu khayrkeedana siiyo, colaadana inaga qaboojiyo, taa Tukaraq iyo taa Ceelaf Weynba. Xalay waxaa madaxweynuhu isugu yeedhay dadkii dalkan soo xukumay, madaxda ka soo noqday iyo xisaabta qaranka iyo talaqabeenkii. Aad baan ugu mahadnaqaynaa isugu yeerkaa isugu kaaya yeedhay, uu talana weydiiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu jeclahay inay arrin sunno ah noqoto oo ay saa ku socoto. Waa laba arrimood. Mid waxa weeye waa arrintaa Ceel Afweyn. Arrintaa Ceel Afweyn mas-uuliyaddeeda dee waxaa le xukuumadda, dadka shicibka iyo odayaasha iyo cayaanta iyo culimmadu iyo annaguba wixii ay noo tilmaamaan ay yidhaahdaan nala qabta, diyaar baan u nahay. Laakiinse dee mas-uuliyaddeeda iyo go'aamadeeda iyo fulintoodaba xukuumaddaa leh. Annaguna waxa la yaala wixii ay nagala yidhahdaan nagala qabta, ay rool noogu sameeyaan, mar walba diyaar baanu nahay. Inaanu gacan dhaafno ayaanu diidaynay, laakiinse maanta hadday naga codsadeen in wax kala qabanno, diyaar baanu nahay. Arrintaasi waa dhiigbax, qarankay ceeb ku tahay, ummadday kala qaybinaysaa, if iyo aakhira waa lagu sheegayaa. Marka arrintaana iyana waxaanu jecel lahay, xalay madaxweynuhu warbixin buu naga siiyey, tallaabooyin wanaagsan baa la qaaday, tallaabooyinkaasi inay dhammaystirmaan oo midho dhalaanna Ilahay baanu ka rajaynaynaa. Waxaa timi arrintan dagaaladan xaggan ka soo cusboonaaday. Waxaa weye Somaliland mar dagaal dooni mayso, mar raba dagaal diyaar maaha. Maamulka Puntland iyo dowladda Soomaaliya iyo Somaliland toona dagaal ku dhismi maayaan, waxay ku dhismayaan nabad. Howlo culus baa dhammaantood sugaya. Howlihii qarankee la qaban lahaa waxaa in lagaga jeesto dagaal aan natiijo laga gaadhayn oo ay soo qaadaan mar walba, oo aanay waxba ka bedeli karin xuduuddii, oo aanay statuskii Somaliland waxba ka bedeli karin, laakiinse labadoodaba ka jeedinaya howlihii ay u qaban lahaayeen dadkooda iyo dalkooda. Dagaalkani dagaal qabiil maaha, dadka qaar ayaan loogu sawirin dagaal qabiilunu yahay. Dagaal qabiil maaha. Tukaraq iyo xuduuddeenna waxa difaacaya dadkii deegaanka u dhashay, deegaanka dadkii lahaa ayaa u diyaara oo difaacaya, innaguna ku taakulaynayna. Reer Laascaanood baa u dagaalamaya difaacaya, reer Tukaraq baa u dagaalamaya, reer Xudun baa u dagaalamaya, reer Taleex baa u dagaalamaya, reer Buuhoodlaa u dagaalamaya. Markaa dagaal laba qabiila maaha, sidaana in loo arko. Waxa weeye Somaliland mar walba diyaar waxay u tahay inay iyadu isdifaacdo, aanay dagaal qaadin. Garowe waxa layaala wax naga yaallaa ma jirto, niman ku socda ma nihin, mana hadal hayno. Waxaanu caalamkana ka rajaynaynaa in la xakameeyo nimankaas soo duulaya. Arrimaha Soomaaliya gacanta waxaa ku haya dee United Nations gacanta ku haysa. United Nationsku waa inay arrintaa ay ku baraarugtaa, aanay odhan laba qolo isdilaya ee qolada soo duulaysa arrinta u sheegtaa. Somalilandna mar walba waxay diyaar u tahay oonu ku garab taagannahay annagu difaaca xuduudda iyo qarankaba, ciidamadeenna iyo xukuumaddaba waanu ku garab taagannahay, taakulaanu la daba taagannahay, aydaad baanu la taagannahay. Xukuumaddana waxaanu ka codsanaynaa markay howlahaas oo kale yimaadaan inaan nagala jeesina sidii xalayba naloogu yeedhay, arrintaas ay noqoto arrin rasmiya oo laga wada hadlo oo laga wada howlgalo. Nabad baanu ku baaqaynaa annagu. Dagaalkaasi wuxuu saameyn ku yeelanayaa uu dhibka weyn gaarsiinayaa dadka deegaanka oo maanta waa barakacay iyadoo Rabadaan soo gelayso, oo maanta meel ku sugan ciidaanada ogeyn. Marka waxaanu leenahay taana ha lagu baraarugsanaado oo dadkaa deegaanka ee barakacay ee dagaalku dhibaatada u keenay aynu tusno innagu inaynu uga damqasho roonnahay kuwaa hayb ku raadinaya, kuwaa haybta ku raadinaya inaynu uga damqasho roonnahay, oo maanta baa naga muuqato sidii dadkaa loogu gurman lahaa. Dagaalkanna maaha saan idiin sheegay, waxa dagaal qabiil maaha, waa maamulkii Soomaaliya, dowladdii federaalkeed Soomaaliya iyo maamulka Puntland labadaasoo wada socda weeye. Labadabana waxaanu sheegaynaa war dagaal ku dhismi maysaan, hawlaha idiin yaalla, hawlaha ka jeesanina, Somaliland ku mashquulina. Waxaanu jecelnahay xuduudkaasi inuu xuduud nabadgelyaa noqdo, waxaanu jecelnahay xuduudkaasi inuu xuduud ganacsi noqdo, waxaanu jecelnahay xuduudkaasi xuduud laysaga gudbo inuu noqdo, waxaanu jecelnahay xuduudkaasi xuduud labada dal iyo labada dad isu soo dhoweeya. Puntland dadka kale waynu iska xignaa, Soomaaliyada kale dal iyo dadba waynu wadaagnaa, dhaqan baynu wadaagnaa. Marka waxaanu jecelnahay inaanay taa iloobine, innagaa ka xigna ka koonfur joogee, inay qadariyaan midhkaa walaalnimadeenna iyo derisnimadeeda, oo aynu wax wada qabsanno oo aynu iskaashanno, oo xuduudkaasi noqdo xuduud la mahadiyey, xuduud la mahadiyey oo ganacsigu ka socdo, Oo waxbarashadu ka socoto oo dadku isu socdo oo la isdhex galo oo gobolkaas Soolla culayska saaran ee labada dhinacba ka saaranna Ilaahay ka fududeeyo, ka dulqaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.